Tallaabo dhulkiina ka mida Samaroon leeyahay in dhibaato lagu geysto ama lagu soo xadgudbo marnaba raalli kama nihin.
Taliyaha ciidamada madaniga Somaliland bariya galbeed oo ku soo wajahan ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi ayaan waraysi gaara la yeelanay. Taliye Maxamed Saal Korneele, kusoo dhow warbaahinta Iftiin TV. Kulankaas amase booqashada aad rabto inaad ku booqato ciidamada madaniga beelaha Gadabuursi, maadaama hormuud ka ahaydna taliyihii ciidamada madaniga SSB iyo G36, muxuu daaran yahay kulankaasi ama booqashadaasi? Fariintaad bulshada reer Somaliland halkan u marinaysaana maxay tahay?
Assalaamu calaykum. Waan adeer aad iyo aad baan u salaamayaa Iftiin TV, ummadda reer Somaliland bariya galbeed aad baan halkan uga salaamayaa. Guul iyo gobonimo. War qaranka Somaliland waa midaysan yahay, inta dhibanna ummadda reer Somaliland way isu imanaysaa. Halkan waxaan aad iyo aad uga hambalyaynayaa walaalaha iyaga reer Awdal iyo Selel, guulaha nabadda iyo nabadda Somaliland ay ka qayb qaateen. Waxaanu jecelnahay nabaddiina, walaalnimadiina aanu jecelnahay, difaaca qarankiina iyo jiritaanka Somaliland garab taagantiin baanu jecelnahay walaalaha Samaroon iyo Ciise. Halkan waxaan caawa u soo diyaargaroobay xaaladaha gobollada Awdal iyo Selel ka jirta, ciidamada madaniga ee halkaa ka jira bal xaaladooda inaanu ogaano. Ciidamadii bariga Somaliland ka jiray ee madaniga G36 SSB xaalado badan oo jiray qarankooda way difaaceen, degaan aanay lahaynna kumay duulin. Qarankooda, ciidamada qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland bay isgarab taageen, guul iyo gobonimo ay muujiyeen, hubkii iyo gaadiidkiiba qarankii ku wareejiyeen. Walaalaha iyagan galbeedka bal xaaladda ka jirta si aanu isu fahansiino iyo iyaga iyo ciidamada qaranka aanu isu fahansiino, ee aanu isu fahansiino walaalaha iyaga Samaroon iyo Ciise, ee aanu xaalad kastoo meesha ka jirta si aanu u ogaano. Taasaa nagu kaliftay inaanu xagga galbeedka u soo baxano, aan u soo baxo waan xoogaan uga noqdo bal xaaladaha halkan ka jira. Taliyihii guud ee ciidamada qaranka maraya jiidaha, nin aad u wanaagsan oo midaynta Somaliland iyo iskuwadkeeda aad ugu wanaagsan iyo difaaca qarankiisa weeyi. Baanu aad ugu kalsoonnahay, ummadda reer Somaliland aad ugu kalsoon tahay, nin dhallinyaro ah oo nin kasta oo dhallinyaro ah uu inuu garab taago bariya galbeedka Somaliland aynu uu xaq inoogu leeyahay. Ninan dhallinyaro ah oo qarankiisa daacad u ah, ummadda reer Somaliland aan kala jeclayn, oo ka Sool jooga iyo ka Sanaag jooga iyo ka Awdal jooga iyo ka Salal jooga aan kala jeclayn, ummadda reer Somaliland isku wadaya. Ninkaas sidaanu hubka iyo qaran aan ugu wareejinay isaga iyo madaxweyne ku-xigeenkii reer Awdal. Maanta reer Awdal waxaa laga doonayaa, walaalaha iyaga reer Awdal, madaxweyne Daahir Riyaale ilaahay raalliha ka noqdee anuu codaynay, annagoo ka codaynay madaxweyne Siilaanyo, Doctor Gaboose, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ugu dambeeyey Cumar Carte Qaalib, rag badan oo aan kala dhicin oo qarankan sharaf iyo wanaag ku leh, ilaa Faysal Cali Waraabe, rag badan oo qarankan sharaf ku leh baanu uga codaynay, annagoo midaynta walaalaha iyaga reer Awdal tixgelinayna oo garab taagan qaranka Somaliland in la wada leeyahay. Maanta inaad qaranka Somaliland u dheganugulaataan, inaad tixgelisaan ciidamada qaranka, tixgelisaan waxa la isu yahay, inaad tixgelisaan waxa inaga dhexeeya baanu doonaynay. Haddii ay gardarra jirto, haddii ay dhibaata meesha ka jirto, marnaba annagu ka aamusi mayno. Mar kasta oo wax kasta oo dhibaata idinku ah, annagana dhibaata inagu tahay. Tallaabo dhulkiina ka mida Samaroon leeyahay in dhibaato lagu geysto ama lagu soo xadgudbo marnaba raalli kama nihin. Xukuumadda iyo hay-adaha ay khusaysana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay xuduudaha ammaanka xuduudaha sugaan. Ciise iyo Samaroon waa ehelkaygii, waa dadkayagii. Ciddii gar daran inay xukuumaddu sheegto oo qabataanu ka doonayno. Haddii cidaan Somaliland u dhalan ay Somaliland soo faragelinayso, in gacan bira lagu qabtaanu doonayno. Haddii ummadda reer Somaliland dhexdeeda xaalada ka jirto, inay xukuumaddu gobol u dhigto. Sheekh Samaroon iyo Sheekh Ciise iyo Sheekh Isxaaq waxay ku aasan yihiin gobolka Sanaag bay ku aasan yihiin. In halkaa gobosha loo dhigo la isugu keeno oo ugaaska Samaroon iyo ugaaska Ciise halkaa ay fadhiistaan oo ay maqlaan gobosha xukuumaddu dhigto baanu ka doonaynaa. Ciddii khaldan ee gobosha madaxweynuhu dhigo diidana, cid kastoo reer Somaliland inay gaar ka noqotana waanu doonaynaa.
Annagu Etoobiyaanna ma nihin, Jabuutiyaanna ma nihin, Somalilander baanu nahay. Qof markaanu Wajaale ka tallaabanana sharci baa nala weydiiya, markaanu Jabuuti ka tallaabanana sharci baa nala weydiiya. Qof kastoo reer Somaliland, reer Somalilandnimadiisa iyo dadnimadiisa iyo qarankiisa in lagu tixgeliyaa wanaagsan. Inanka Ciise iyo inanka Samaroona ehelka ah ee isdhalay ee midigteedii iyo bidixdeediiya inay nabad helaan baanu doonaynaa oo aanu jecelna. Haddii ay gardarra jirto, haddii dulmi jiro oo aanu markaanu tagno goobta, annagu ma qaranayno. Waxaanu leenahay, war gobolkaasa waxaasaa khaldan, ummadda reer Somaliland ciddaasaa laga khaldan yaha, garab istaag. War ummadda reer Somaliland wada dhalasho, isku hayn, inan iyo abtigii, inan iyo adeerkii baynu ku soo nabad iyo caanaa maalno. Qarankan calanka laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah waa inaga dhexeeya. Wax jabhadoo Somaliland, shuruucda Somaliland ku jiraa waa dembi. Ninka jabhad Somaliland dhexdeeda ka sheegta, ama Ciise ha noqdo ama Samaroon ha noqdo, waa dembi. Laakiin ciidan madaniya oo qarankiisa difaacaya, deegaankiisa difaacaya, shuruucda Somaliland baa ogol. Arrinkaa in badan baanu ka hadalnay. Walaalahayaga Samaroon iyo Ciise oo midigteediiyo bidixdeediiya, waxaannu leenahay ugaasyada iyo waxgaradka iyo salaadiinta, war nabadda ha la qaato. War ninka aan Somaliland u dhalanna dee umuu dhalan, ninka Somaliland u dhashay ay wax ka dhexeeyaan ee wax isku hayana, war adeerayaal, waa la eegayaa hawshaana. Ummadda reer Somaliland oo dhan baa eegaysa xaaladda iminka bariya galbeedka indhaha lagu soo jeediyey. War wixii khaldan waa la ysaga imanayaa, xabad looma baahna. War madaxda iyo saraakiisha ciidamada qaranka idiin soo gurmadayna ha la tixgeliyo. War ha lala tashado. War ciidamada bilayska iyo ciidamada madaxda gobollada loo soo magacaabay ha la tixgeliyo. War walaalayaal, saacadaha soo socda waannu idinla joognaa, waannu idinla joognaa, idinkama maqnaan karno. Xaaladahaas wayna daqayaan, wayna dabqayaan. Walaalaha yaa tihiin, ehelka yaa tihiin. War ha la tixgeliyo nabadda Somaliland ku soo nabad iyo caanaba maasho. War kuwa Jabuuti ku nool iyo kuwa Itoobiya ku noole innaga ah, in mid kastaaba halkiisa nabad ha ku helo. War intayna Somaliland ku noolna nabad baynu ku soo nabad iyo caanaba maalnay. War dulmigu ma wanaagsana, war dulmigu ma wanaagsana. War dadka reer Awdal in la dulmiyana ma ogolin, dadka kale aynu ehelka nahay Ciisena in la dulmiyo ma ogolin. Laakiin inaan Somaliland nool, xuduudka Somaliland hadduu ka soo tallaabo, waajibaad baa ka saaran taliyaha ciidanka qaranka iyo madaxweynahaba inay tallaabo ka qaadaan. Haddii ay tallaabo ka qaadi waayaan, ciidamada madaniga ee deegaamada Somaliland bariya galbeed waajibaad baa ka saaran inay qarankooda difaacaan oo isgarab taagan. War qaranka Somaliland waa la wada leeyahay. Ilaahay nabadda hayna waafajiyo, guul iyo gobonnimo qof kastoo reer Somaliland. War qaranka guushiisa ka shaqee. Madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweyne dulqaad badan, madaxweyne jecel qarankiisa, madaxweyne ummadda reer Somaliland aan kala jeclayn baynu doorannay. Maanta madaxweynaha aynu doorannay ee ictiraafkii caalamkii oo dhan u soo jeediyey, dhegaha caalamkii oo dhan Somaliland u soo jeediyey, in marba meel xaalad laga abuuro dooni mayno. War sarkaalka khaldan iyo ninka khaldan iyo nin kastoo khaldanba madaxweyne Cabdiraxmaan raalli kama aha. Odayga khaldan iyo inanka khaldan midna raalli kama aha. War qaranka Somaliland waa la wada leeyahay. War gacmaha ha la isqabsado, ha laysku soo gaadho nabadgelyada iyo wadalahaanshaha Somaliland. Guul iyo gobonnimo. Assalaamu calaykum.